Waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya, Fahmo inaana dilin, gacanteeda aana saarin.
Waxaa igu bilaahi.
Fahmo inaa aniga hamnin weligay aan damcin.
Maxaa ninkan inta loo soo dhigay iminka, ninkan cusub inta loo soo dhigay social media loo leeyahay ninkan la soo qabta, kii horeba lama soo qabanin? Like maskaxdu xagee?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuuta wanaagsan. Wax kuu rajeyna adoo caafimaadka maalintaa taana muuqaalkaasina waa ku daawa doonto. Ugu horreynba si update-kan u socota, subscribe share, sidoo kale muuqaalkan like waa mahadsantihiin. Okay guys, sidaa muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaan ka hadli doonaa arrinta wiilkii lagu haystay dilka iyo weliba kufsigii loo geysan rabay Fahiima ama Faham Fiicani, gabadha u taqaanay TikTok caanka ah. Wiilkii marka maadaama la dhahay isagaa ka dambeeyay dilkeeda, sidoo kaleeto kufsan rabay, wiilkii ugu dambeyn wuu soo hadlay marka isagoo kitaab Qur-aan Kariimka gacanta geliya misna ku dhaaranayo in arrimahan oo dhan oo beri oo ka yahay. Wiilkan dhaartiis waxaa ka dambeysay kadib markii Soomaalida Islii dhammaantoodba ee wanted ka dhigeen ama nin la raadinayo, islamarkaasina gabadhaasi kufsi la doonayo. Wiilkii markada kitaab Qur-aan ku dhaaranaya, waxa uu leeyahay: "Wallaahi bilaa inaan aniga waxaan aan ka dambeyn, waxaan dhan waxaana ka ahay beri," ayuu leeyahay. Ugu horreynba qofka bilaadanka hadduu kitaab Qur-aan ku dhaarto, ama been ama run labadaba hadduu ku dhaarto, waxaa waajib in la aamino. Ama been ha ku dhaarto ama run ha ku dhaarto. Haddii uu been ku dhaartay, dabcan dhaartaas isaga qabane. Haddii uu run ku dhaartana, dee waa run markaas de. Marka gabadhan lagu magacaabo Fahiima ee dhibka loo geystay eedeynta usoo jeedisay dhammaanba wiilkani mid mid buu isku dul istaagay, wuxuuna sheegayaa inuu waxaanoo dhan oo beri uu ka yahay. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Cabdiqaadir Jiiley ayaa lagu magacaabaa, waa wiil reer Nairobi ah. Inkastoo markii uu soo dhaartay xataa kadib ee Soomaali badan ay dhaheen yaa la aamin, ha dhaarto ama yuusan dhaaranin, isagaa ka dambeeya waxaa. Marka ani ma garan karo haddii oo sidoo kale uu dhaartay, isla markaasina Soomaali badan ay leeyihiin weli beentiis waaye, oo goobtii dilka uu ka dhacay gabadhan lagu dilo joogay ahaan. Waxaa dhihi lahaa hal xal ayaa lagu xali karaa. Halka xal waxa uu yahay in goobtii dilka uu ka dhacay, Nairobi waa wadan horumarsane Kenya, in goobtii la tago, isla markaasina la fiiriyo kaamirooyinka CC camerada meesha ku xiran waxay duubtay. Haddii meesha leedahay waa CC camera inay leedahay ubadi, kaamiradaas waxay caddeynaysaa in wiilkani uu gabadhan uu dilay, isla markaasina uu kufsi rabay, amba waxay caddeyn doontaa sida dhaartiisa inuusan dilin, isla markaasina uusan haba yaraatay wax lagu kulayn. Marka xalka keliya ani waxaa u arkaa sidaas, laakiin intuu ninkaana dhaaranayo, Fahiimana ee wiilkan eedeynaysa lagu magaca Cabdiqaadir, aniga qof aan aamini karan haba yaraatay ma laha, qof aan aamini kara ma laha. Ya Fahiiman waa bilaadan oo been waa sheegi kartaa, inkastoo ay tahay qofta dhibanaha ah. Sidoo kale wiilkaana been wuu sheegi karaa, maadaama isagana uu yahay qofka la eedeynayo. Waa kana muuqaalka uu soo duubay isagoo kitaab Qur-aanka ku dhaaranaya, la daawadaba.
Gabadhan hadda xalal ay leedahayna waa lii kufsi rabay, waa lii cijiyey, marna u dhahday ii sheeg waa lii dilay. Waa laba hadal waa kala hadashay. Qofku wax fahmi karo wuu fahmay. Anigana guriga laba guri isku dheganaa deganaa, one iyo two, sida hore niigu sheegay. Okay, xaasaa ii degan, anigoo xaas meesha ii degan yahay xaamilay ah, see ku haamina gabar walaashay? Fahmi see ku hami karaa? Ma hami kari, ma malaynayo. Anigaaba dhacdadii hore ku dhacday, wallaahi billahi tallaa, ilaa haddeertaan la xanuunsanayo wallahi. Tanna sooma hadda ay sheegayso ee leedahay jiilay marna wuu idilay leedahay, marna waxay leedahay waa kufsi gaara soo maaha. Taasna waxaa waaye inaad ka dhaarto aad dadweynaha Soomaali idil inaad ka qanciyo diyaar u ah. Waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya, Fahmo inaana dilin, gacanteeda aana saarin.
Waxaa igu bilaahi.
Fahmo inaa aniga hamnin weligay aan damcin. Alshaan waxay dhahday wuu xoogi rabay, wallahi inaan jirkeeda taabanin, maan xoogi rabin, xaasan meesha ii degan, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, halii aamino, because qofkii dhaarto qofka aamini waayo Ayaa ka daran.
ayaa ka daran.
Yaa la aaminaya marka? Yaan aaminaa? Ma wiilkaan aaminaa kitaabka Qur-aan ku dhaaranayo, mase waxaan aaminaa Fahiime oo dhibanaha ah? Hortaan shalay wiilkan waa eedeynayo, laakiin hadda ma eedey kari, ya ma eedey kari. Sidoo kale dambiilana ma aha ma dhihi kari, labadaba ma dhihi kari. Marka bal wax walba Ilaahay og, insha Allah wax walba way caddaa doonaan, wax kastana banaanka imaan doonaan. Waa arki doonaa insha Allah wiilkan la eedeynayo in eedeyntiisa sax tahay amba in dhaartiisa ay sax tahay, labadaba Banaanka imaan doonaan insha Allah. Marka adiga wiilka marka aragta dhaartiisa kadib ma aamintay, mase still waxaa leedahay Fahiima nala saxano, been ma sheegayso, wiilka dhibaateeyo saan u dilay waa wiilkan isaga ah?
Maxaa ninkan inta loo soo dhigay iminka, ninkan cusub inta loo soo dhigay social media loo leeyahay ninkan la soo qabta, kii horeba lama soo qabanin? Like maskaxdu xaggee idinkaga taalaa? Manaa sideed maskaxdiina u gelin kartiin nin Nairobi joogaa lasoo qabto, isagoo kii hore ee Soomaaliya joogay ee dhibaatada weyn geystay aan weli lasoo qaban? Ilain tan waa wax macnaha waa dilitaan iyo isku day haniraano. Anu ma hubo waxa dhacay, laakiin waa sida ay dee gabadhu sheegaysa, dadkuna sheegayaan, waa isku day iyo dilitaan, soo maha? War ninkii hore ee wax public soo yiri ee dhibaatooyinka waaweyn sameeyey ee sawiradii soo qaatan ee social media soo dhigtay ku dhaarinayseen gabadhan annagaa u joognaa, haddaan Soomaali nahay maxay annagaa waxayn doonaa? Wixii ninkii mee ma la xiray? Xaggee lagu ogyahay ninkii? So ninka layska ilaaway maaha ee macnaha haddana de balaayadan kale ay soo baxday ila social media bil walba ama maalin walba waxbaa trend gareeyeen. Wuxuu ma trendi baa marka? Hadduuna wuxuu trendi ahayn, uu qof walba danayste ahayn, uu qof walba macnaha iska dhaadhicin. Anigu dadka Soomaalidaan u fiicanahay, anigu wiil fiican oo Soomaaliyaan ahay, anigu gabarh fiican oo Soomaali ahay, gabarh laygu agdili maayo. Anigu wiil fiican oo Soomaaliyaan ahoo dadka laygu agdili maayo. Anigu wiil fiican oo Soomaali ahoo gabar laygu akufsan maayo ama laygu agdili maayo. War haddaad saa aaminsantihiin ood leedihiin waxbaan qabanaa, maa lasoo qabta ninkii hore? Maxaa inta nin xagga loo soo dhigay laleeyahay ninkan ha lasoo qabto? Ninkan maxaa lasoo qabana? Kii hore oo lama soo qabanay. Moogtiin haddaa kii hore lasoo qaban, mid walba wuxuu ku fikirayaa un kii hore oo lama qaban, waxba laguma samayn, adigana waxaad samayn kartaa. Markaa taa waanaad ogaatiin marka hore. Haddaad rabtiin aad wax soo qabatiin, marka ugu horeysa ninkii hore soo qabta, kadib markaa ninkaa soo qabatiin kana lagu xejiyo, kadibna wixii qaldanaa la saxo. Taasi waa taas. Gabadhan waxay u baahan tahay laba mid: in inta la kaxeeyo Soomaaliya la geeyo, hooyadeed loo geeyo, ama in ay hooyadeed Nairobi timaado oo ay caadi ula noolaato. Labadaa mid haddii la samayn waayo, arrintan iyo arrimo badan oo macnaha saan oo kalaa way dhici doonaan.
Anyway, arrinta labay aheeday waa lii xoogaa ku jirtay. Horta dagaal inuu dhaco way caddahay, saa u malaynaya gabdhaha way isdagaaleen. After dagaal waxay ka dhawaajisay ayada in uu isku day rabo ninkan inuu xoogo, isku day kufsi, kadibna la xiray. Hadda meesha la joogo waa Kenya. Ani fiiri, adduunka Ilaahay, wallaahi aniga maskaxdaydan ko istimcaala, after maskaxdaydan wax indha indheeya. Ani first shayga aniga aan use garay istimcaalo waa maskaxdeyda, and then ayaan wax indha indheeya. Markaan wax indha indheeyana wixii iga soo baxan qaataa, no isdalaq iskama dhaho. Gabadhan waxay tiri niman iyo naaga ii imaaday, ninkaa i kufsan rabay. Nin wax kufsan raba naaga muu soo wadanaa? Tan kale markuu naaga soo wadana uu gabadhan kufsanaa, kuwa wata muu waso ninka? Kuwa watuuba uuna kufsan karaa, asagoo kufsana ka heli karaa. Marka ma jiryaa nin oo inta dad soo wato wax kufsanaya? Maya. Shalay ereygaas markay ka dhawaajinaysa aniga bartaasaan noo ku saaray qaladka, bartaasaan ku diiday ereygaas. Kow, horta inuu wax dhici kara ahayn. Kow, waxaan kaloon qaada waaya meesha la jooga inay Kenya tahay, aysan Soomaaliya ahayn, oo meel sharci ka jira ay tahay. Aniga Etoobiyaan ka imaaday, Etoobiya Kenyana waa same. Etoobiya ninka markuu naag kufsado 10 iyo dhowr sano, 12 sano miya ama 11 sano oo la qaa xabsi ah. Qofka qof dilay same shit camal ee waa dheeldheel. Qof lagu kufsado iska daaya, dabada naaga xataa wallaahi beebeen kuma taaban kartid. Jag jidka adoo maray daba gabdheed jag ma sii kartid Etoobiya haddaysan raalli ka tahay. Dhilada meeshay joogta ugu tegay, laamigay taataagiin, gaarigaa ku qaadanay, waxaa taa sameynay. Laakiin ayadoon raalli ka ahayn gabadha dabadeed xataa ma taaban kartid. You are so beautiful wax ka badan ma dhihi kartid. Aadaa u qurux badanta wax ka badan ma dhihi kartid. Waa kaa hela wax ka badan ma dhihi kartid. Saas muu taaban kartid. Number one, marka waxaa cuntami waaya waxay aheeday meesha la joogo inay Kenya tahay oon kufsi ka dhici karin. Never ever, never ever. Haddii ay ka dhacdana ay tahay boqolkiiba mar oo wax macquul aysan ahayn oo dowladdaas dhan ay kaceyso. Ko secondly, nin naagala socdaana kacsanayo oo qof xoogayo wax macquula maaha, oo weliba gurigeeda qofka ugu imaanayo sax maaha ayadan, oo weliba guriga uu yahay dabaq la wada degan yahay. Ani mid waa yeeli lahay gabadhaani ninkan hadday meel cidlaa ku kulmaan, oo tusaale dadka dhalinyaro waaye, way isku marti karaan ama asxaabay noqon karaan ama ehelay noqon karaan. Haddii meel cidlaa ay ku kulmaan oo guri u qaasa oo qofkaas labadaas qof bis labeeyo, oo marka hore qooto qooto iyo walaalnimo caadi adiga gudaha lagu galo, laga yaabay in oo markii la salaaxa mataqaanin salsalaax markuu imaado inay gabadha diido, ninkana uu ku dayo, waa dhici kartaa taas, mogtahay.
In salsalaax iyo nahi nahi iyo alaabta filinka mataqaana, kujinahi kujinahi iyo baby baby iyo alaabtaas marka imaado, waa laga yaabaa inay gabadha la xumaato ee tiraa "Don't touch me again," uu ninkana iswaalwaalo oo isku dayo inuu gabadhii wax ma fahamta, waa dhici kartaa. Laakiin si public shitaa ah dad u soo wada gabaraa la xooga kaaga dar. Ninka naaguu qabaa, gabar buu qabaa uur leh oo la socoto dagaalka.